Khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo mar kale weji cusub yeeshay, cirkana isku shareeray, xilli go-doon la geliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo. Maxamuud Sii Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ee u istaagay dhibaateynta dadkiisa oo iminka ka cararaya magaalada Doolow oo muddo ku sugnaa, haddaba halkee ayuu ku wajahan yahay? Sidee ayuuse ku suura gashay? Maxayse tahay sababta uu ku qasabtay inuu isaga cararo degmada Doolow ee gobolka Gedo? Muuqaalka ayaa kugu soo gudbi doonaa wax walba aad kaga baahan tahay khilaafka dowladda dhexe Jubbaland mar kale wajiyo cusub yeeshay, iyo sidoo kale Jubbaland oo laga gaarayo gulo waaweyn, dowladda marka adkaanaysa, Axmed Madoobe guuldarrooyin waaweyn isxiga saacadii lasoo dhaafa la kulmay ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa. Balse mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laagdhay, sii shargarayso, la wagti saaxiibada, naguna soo biir sidoo xoogaa deg dega alab halkan kusoo baahina. Channelkana subscribe kabalani kana furo, aragtida qaybta hoose faala inooga reeb. Waa hagaag, aan gudagalne. Khilaaf ku dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo muddooyinkaa taagnaa iminka waxau yeeshay weji cusub, isagoona marxalad xasaasi ah markaani maraya, heer kalena markaasi gaaray. Magaalada Kismaayo maalmo ka hor uu dib ugu laabtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Intaa wixii kadib wuxuu bilaabay tillaabooyin oo uu kaga jawaabayo, islamarkaana uu kula dagaalamayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaal kula jirta, iyo sidii markaasi uu ka guuleysan lahaa iyo gobolka Gedo markaasi uu gacanta dowladda kaga bixi lahaa, maadaama dowladdu ay ku awood badan tahay. Maalmo ka hor sidoo kale waxaan la soconaa in degmada Baardheere ee gobolka Gedo uu ka dhacay dagaal qaraar oo udhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya qaybadoo kala duwan iyo sidoo kale xubno maleeshiyaada uu soo adeegsaday Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, uguna talagalay inay degmada dhibaato ama shaqaaqa ay ka abuuraan, isla markaana ay maamulka degmada ay la wareegaan. Balse ciidamada dowladda Soomaaliya oo arrimahaas ka feejigan, isla markaana raba in nabad ay ku noolaadaan shacabka Baardheere, ay iska difaaceen, gacantan ay ku dhigeen badi xubnihii Axmed Madoobe uu soo diray ee degmada Baardheere gaaray, marka laga soo tago guddoomiyaha degmada oo dhanka Jubbaland markaas taageersan oo magaalada isaga carar, isaga sidoo kale afar askari ama afar askari oo staff ah, kuwaasoo ciidamadii sheegeen inay baacsan, islamarkaana u carar dhankan iyo sidoo kale Luuq, halkaasoo la sheegay markaas inuu baxsay. Maalmihii lasoo dhaafay degmada xaaladda way deganay, ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay sheegeen inay magaalo nabad tahay. Balse saacadii lasoo dhaafay khilaafka weji cusub yeelaysa, iyadoo dowladda Soomaaliya qaaday tillaabooyin karana Jubbaland ee lagu doonayo in gacanta loogu soo dhigay Axmed waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Si Aadan oo markaa ku sugnaa degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay gacan ku dhigisa ninkaasi oo Axmed Madoobe u adeegsanayay dhibaateynta dadkiisa ku sugan gobolka Gedo. Warar iminka naga soo gaaraya Doolo ayaana waxay tilmaamayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan oo tunsan fahamsanana qorshaha dowladda Soomaaliya ee la xiriira inay dooneysa inay gacanta kusoo rid ayaa la sheegay inuu isaga cararay degmada Doolo ee gobolka Gedo gebi ahaan, halkaas oo maalmin lasoo dhaafay ku sugnaa isaga iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Dhumaal. Madaxweyne ku-xigeenka oo kaashanaya amba uu la socdo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Dhumaal iyo sidoo kale wasiiro ay qeyb ka yihiin agaasimaha guud ee madaxtooyada Jubbaland, wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo maalmahan kusugnaa degmada Dolow, waxaa la sheegay dhammaanba inay isaga carareen degmada Dolow. Ciidamada Itoobiyaankana u sheegeen inaysan difaaci karin, aysan ku xadgudbi karin madax banaanida Soomaaliya, degmadana wax dhibaato aysan ka abuuri karin. Intaa waxay ka dambeeyey Maxamuud Si Aadan oo ay galbiyeen ciidamo Etoobiyaan ah ayaa la sheegay in u ruuqaansa dhakan iyo sidoo kale degmada waa duleedka degmada, islamarkaan Doolow Etoobiya markaa halkaas u aaday, islamarkaan Doolow Soomaaliya uu ka baxay. Doolow Etoobiya calasha waxaan ka jeedaa dhanka iyo sidoo kale Etoobiya meesha xigta halkaas uu aaday. Dabcan qofki yaqaana yaqaana. Waxaan la sheegay inuu iska cabsi qaba in gacanta lagu dhigo isagii wasiirka iyo xubnaha kaleba, in gacanta lagu dhigay inay ka cabseen, isla markaana magaalada isaga baxeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu doonayo maalmaha soo aadan, maadaama Doolow laga ceyrsaday, inuu aado degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaana si uu ku gaari laha marka uu ka shaqeynayo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ku sugan labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladdu way ku sugan tahay, inkastoo dowladda Soomaliya markaasi ay ku awood badan tahay, haddana xubno taabacsan maamulka Axmed Madoobe ayaa halkaa jira. Waxaana xubnaha Axmed Madoobe taabacsan ay rabaan ayna doonayaan inay soo dhaweeyaan Maxamuud Si Aadan inuu halkaa tago, halka Maxamuud Si Aadan qudhiisa rabo ama uu ka labalabayna inuu Doolow tago iyo inuu toos safar dhulka da aado ama Addis Ababa tago, diyaaro soo raaco inuu halkaa tago. Haddana diyaaradda ay xayiran tahay, fikir badan iyo cabsi badan oo markaa wajahaya, maadaama Luuqna ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya taabacsan oo nidaamka federaalka taageer halka ay ku sugan yihiin, isagoo ka cabsi qaba in hadduu halkaa tagay xitaa ay suuragal tahay inay la wareegaan ama ay qabtaan ciidamadaasi.
Halka dhanka xubnaha Axmed Madoobe taageersana ay ku doodayaan inay isaga soo dhaweynayaan, ay gacan amni uu geli doono, ayna waajib ku tahay markaa inay sugaan amnigiisa, taasoo la sheegay in Maxamuud Sayid Aadan ku kalsoonaa la-yahaba dhanka sidoo kale dalab ka imaanaya dhanka xubnaha taageersan Axmed Madoobe ee degmada Luuq ee gobolka Gedo markaas ku sugan. Balse warku waxay sheegayaan in laga yaabo amba u badan tahay marka Maxamuud Sayid Aadan inuu ku adkayso si walbay ku qaato inuu degmada Luuq tago, halkaana markaas muddo uu ku sugnaado, isla markaana abaabulka halka uu ka wada. Dabcan Doolo abaabul muddooyinka lasoo dhaafay kawada tan iyo markii dib loo soo magacaabay, Axmed Madow soo magacaabay, Doolo baa la geeyey halkaasi fadhiisa ka dhigteen, welina way ku sugnay iyagoo abaabul ka wada. Balse waxaa muuqata in abaabulka uu fashilmay, dowladdu istiraatiijiyadda fahansan ay tillaabooyin kaga hortagayso arrintaasi qaaday. Markii ay fahmeen markaa dhinaca isaga baxeen magaalada, saacadaha soo aadan, maalmaha soo aadan la filayaa in degmada Luuq markaasi uu gaaro, hadduusan wax iska bedelin qorshihiisa oo inta badan maanta loo badinayo inuu markaas Luuq aadayo. Wax walba waa isbedeli karaan sababo jira awgeed ama sababa la xiriira amniga oo u baqaya awgeed, in wax isbedelan waa suuragal, laakiin waxaa loo badinayaa in Luuq markaas ay doono muddo uu ku sugnaado, kadibna Kismaayo markaasi oo toos u ay doono. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa laga soo sheegaya in Axmed Madoobe uu ogaaday isla markaana uu xaqiiqsaday in qaar kamida ilaaladiisana ay dhankiisa ka baxayaan oo dhanka dowladda Soomaaliya markaasi aadayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubno ka tirsan ciidamada Axmed Madoobe inay ka carareen isla markaa dhanka Jubbaland, waa dhanka iyo sidoo kale Kenya u carareen, iyagoo markaasi baneeyey gebi ahaanba dhanka amba garabka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iminka xaaladda ayaa ku adag, wuxuuna Kismaayo ku sugan yahay muddo. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu wajahayo xaaladii ugu xumeed, wuxuuna dalbanaya sidoo kale oo dowlad dalab ugu soo diray in wadahadal la galo, la xaliyo waxaa jiro, si markaasi dhibaatooyinka iyo wax uu tabanayo markaasi meesha looga saaro. Horey Jubbaland waxay sheegtay in khilaaf ka dhexeeya dowladda dhexe ay diyaar u tahay in laga wada hadlo, maadaama ay sheegeen in dhibaato markaasi uu ku yahay khilaafkaasi. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo horey u hadlay ama ka hadlay khilaafka dowladda dhexe ka dhexeeya maamulkiisa ayaa waxa uu sheegay inuu ku yeeshay mid waa markaasi inuu ku yeeshay mid amni iyo sidoo kale dhan dhaqaalaba inuu dhibaato weyn markaas u geysto maamulka, oo waxyaabihii deeqihii gaari jiray ama ku ha naqdaan ku heer caalamiin xitaa in dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay ayna joojisay. Sidoo kale dhanka amniga ayuu sheegay in qalqal weyn markaasi ay ku tahay ay ku abuurtay khilaafka dowladda dhexe ka dhexey. Wuxuu sheegay in xilligii Farmaajo khilaaf ka dhexey ahayd mid aan wax dhibaato aysan shacabka loo geysanin, isku socodka uu aad u ahaa kaliya khilaafka siyaas markuu balse dowladdu uu sheegay in taat ka walbay ku dhibaatay karta Axmed Madoobe gacanta kusoo gelin karto markaas inay Soomaaliyso. Axmed Madoobe imika wuu xaqiiqsay in dowladda Soomaaliya ay dhab ka tahay dagaal ay kula jirto isaga, isla markaana meesha in laga suura raba. Dhowaan ama sanadkii dhamaaday 2024, si gaar November 25-keedii ayuu iska caanashubay, dowladduna adeegsana u yahay waarna ay u jirtay, isla markaana welina dowladdu ay ku eedeynaysa inuu yahay nin fallaaga ah, raba in Al-Shabaab aan lala dagaalamin, Jubbaland inay iska haystaan, shacabka inay dhibaateeyaan, nin raba shabaabku inuu yahay ninka Axmed Madow. So ka dhawaajiyay wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo dhowr mar markaas Axmed Madow eedan ujeediyay. Dhanka kale markaan eegnay Jubbaland, si gaara gobolka Jubba Hoose maalmahan dagaalaha ka dhacay, ciidamada dowladda Soomaaliya si gaara kuwa Danab ee ka howlgala deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada Jubbaland saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay ka gaareen kooxda Shabaab, isla markaana dagaalo ay kula galeen deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay sheegeen inay la wareegeen dhammaan Al-Shabaab, ay kala wareegeen talisadii ay ku sugnaayeen, waxaana sidoo kale tilmaamay in la burburiyey godad halkaasi kooxda u yiil, isla markaana ay ka difaactamayeen dagaalo ay kala gelayeen, mararka qaarkood weerar ay kasoo qaadi jireen, balse ciidamadu oo isgarabsanaya waa kuwa Danab oo xooga dalka sidoo kale kuwa Jubbaland isgarabsanaya ay guulo waaweyn markaasi ay ka gaareen. Sidoo kale gobolka Hiiraan dagaala ka soconaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka beesha Xawaale guulo waaweyn ay gaarayaan, waxaana Al-Shabaab lagala wareegay maalmin lasoo dhaafay Jicibow ilaa Ibarayabal oo kamid a laba talis ugu waaweyn markii loo eego dhanka bariga gobolka Hiiraan, si gaara jinka webiga Shabeelle. Howlgalkan waxaa hogaaminaya taliya ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliya Sare Guud Saal Cabdullahi Cumar oo qaybsanaa xafiiska madaxweynaha arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weli, sidoo kale mas-uuliyiin kale oo gudoomiye degmo xitaa ay kamid, sidoo kale saraakiil xooga iyo kuwa dadka deegaanka. Dowladduna waxay sheegtay inay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab meele ay ka joogaan gobolada dalka Soomaaliya, si gaara gobolka Hiiraan oo maalmahan dhanka bariga ee jinka webiga xiga markaas dagaaladu ay ka soconayaan. Gabagabada soo gaarna waa ku maasanta la socod kale jaaqad kor balkan soo gelino muuqaalka laagdhay sii share galog saaxiibeen uguna soo biirsada xogaa deg deg ah. Tan iyo saragen xigobada barnaamijkeeda le nabadgelyo, qaybta sayfa la aragtay inoogu reeb.